Wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, halkani waa Garaad TV. Waxaad ku soo durugtaan wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ugu waaweyn: dowladda Sacuudiga oo diiday inay warqadaha aqoonsiga ka guddoonto safiirka ay dowladda Soomaaliya u magacowday waddanka Sacuudiga. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo ka hadlay xiisada u dhaxaysa dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Siyaasiga Faarax Macalin oo sheegay in siyaasad xumada dowladda Kenya ay sababtay in ganacsatada Soomaaliyeed ay ka wareegaan dalka Kenya. Dowladda Soomaaliya oo diiday inay saxiixda qorshe uu garwadeen ka ahaa urur goboleedka IGAD. Shirweynaha xisbiga mucaaridka ah ee Wadani oo ka furmay magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Iyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Saylici oo dalka isku taga Imaaraadka Carabta kula kulmay ganacsatada reer Somaliland, uguna baaqay inay maalgashi ku sameeyaan Somaliland. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV ee u diyaar garooba saaxiibayaal iyagoo faahfaahsan. Isu soo noqod habboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid wakhtigii salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa diiday in ay warqadaha safiirnimo ka guddoonto Cabdixakiin Xasan Ibraahim Ashkir oo dowladda Soomaaliya ay u magacowday safiirka Soomaaliya ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Danjirahan oo dowladda Soomaaliya ay magacowday 3 bilood ka hor ayaan ka shaqo gelin gudaha Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Inkastoo dowladda Sacuudigu aanay si rasmiya u shaacin diidmada, haddana waxaa laga dheehan karaa inuu u cuntami waayay shakhsiga safiirka loo magacaabay, sida sharciga Jeneefa ee diblomaasiyadda uu dhigayo. Haddii safiirka aan warqadaha aqoonsiga laga guddoomin muddo 3 bilooda, waxa ay ka dhigan tahay in la iska diiday. Ashkir ayaa waxaa xilkani 29-kii bishii May u magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoo xilligaasi ahaa wasiiru dowlaha wasaaradda diinta iyo awqaafta xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, waxaana magacaabistiisa ay qayb ka ahayd isbeddel ay dowladdu la damacsanayd in ay ku samayso hoggaanka safiirada Soomaaliya u jooga dalalka caalamka. 15-kii bishii Juun ayaa si rasmi ah loo gudbiyey warqadihiisa safiirnimo, waxaana ka soo wareegatay muddo 90 cishaa, iyadoo ilaa iyo haatan dowladda Sacuudi Carabiya aysan guddoomin warqadaha safiirnimo ee danjiraha Soomaaliya. Xubno ka tirsan howlwadeennada safaaradda Soomaaliya ee waddanka Sacuudiga ayaa warbaahinta u sheegay in diidmada xukuumadda Riyaad ay salka ku hayso tuhun ay ka qabaan in ambasador Ashkir lagu tuumayo xiriir qoto dheer oo kala dhexeeya dowladda waddanka Qatar, si gaar ah taliyaha nabad sugidda ee Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo cilaaqaad dhowla leh xukuumadda Dooxa. Wararku waxay kaloo sheegayaan in xitaa dowladda Sacuudigu ay iska diiday in ay aqbasho xubno loo magacaabay qunsuliyadda Soomaaliya ee magaalada Jidda. Xubnihii hore ee qunsuliyadda uga shaqayn jiray waxaa la amray in ay dalka si deg dega ugu soo laabtaan, iyadoo amarkaasi uu bixiyey ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Balse waxaa jirtay xubno cusub oo booskaasi loo magacaabay, kuwaas oo ay ku adkaatay in ay helaan fiisaha iyo aqbalaadii ay ku howlgeli lahaayeen, taasoo keentay in ay Muqdisho iska joogaan wasaaradda arrimaha dibadda iyo madaxtooyada, waxayna markasta soo indhaindheeyaan sidii ay ku tegi lahaayeen qunsuliyadda magaalada Jidda. Ashkir ayaa lagu bedelay wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Daahir Maxamuud Geele, kaas oo xilka wasiirnimo iska casilay kadib markii uu sheegay in ay ku kala aragti duwanaadeen madaxda dowladda Soomaaliya qaabka ay wax u wadaan. Xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaan weli wax wara ka soo saarin diidmada dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya ay ku diiday danjirihii dowladda Soomaaliya ay u magacowday waddankaasi, waxaana la tuhmayaa in dowladda Sacuudigu ay diidmadan uga gol leedahay xiriirka dhow ee ka dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Qatar, iyadoo ay jirto xurguf diblomaasi oo u dhexaysa dalalka Qatar iyo Sacuudi Carabiya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa markii ugu horreysay ka hadlay khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland, kaas oo muddooyinkii ugu dambeysay gaaray heerkiisii ugu xumaa. Ismaaciil Cumar Geelle oo warbaahinta ugu waramay magaalada Jabuuti, xarunta waddanka Jabuuti, ayaa sheegay in dowladda.
Dowladiisu ay aada uga xun tahay khilaafka ka dhex aloosan madaxda dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in khilaafkan uu curyaaminayo horumarka dowladnimo iyo hiigsiga dadka Soomaaliyeed, isagoona ku baaqay in si deg dega loo xaliyo. Madaxweyne Geelle ayaa intaasi ku daray in Jabuuti ay ka qayb qaadanayso xalinta xiisada siyaasadeed ee haatan ka dhexaysa labada dhinac. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa hadalkiisa ku yidhi: "Fadhigii Soomaaliya waan ka qayb galnay, waana ku caddaynay halkaas sidii arrintani ay dhanka wanaagsan ugu socon lahayd." Waxaana Ismaaciil Cumar Geelle oo hadalkiisa sii wata uu sheegay in khilaafkan aysan haatan dani ugu jirin dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland, islamarkaana uu curyaaminayo dib u soo kabashada dowladda Soomaaliya, isagoona labada dhinacba ugu yeeray in ay yimaadaan miiska wadahadallada. Ugu dambayntii waxa uu ku baaqay madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland in ay muujiyaan isku tanaasul una turaan danta guud iyo dadka shacabka ah oo uu sheegay in ay dhibaatooyin kala kulmayaan khilaafka dhinaca siyaasadda. Khilaafkan oo ka dhashay doorashadii dib loogu soo doortay Axmed Madoobe ayaa sii xoogaystay kadib markii dowladdu ay xayiraad ku soo rogtay duulimaadyada tegaya magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Jubbaland. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaa sheegay in qaabka kaliya ee lagu xallin kara khilaafkaas ay tahay in dhinacyadu ay ka wada hadlaan danta guud, islamarkaana ay isla eegaan wax kasta oo dan u ah shacabka ay saamaysay xaaladda siyaasadeed iyo xayiraadihii lagu soo rogay magaalada Kismaayo. Dowladda Soomaaliya ayaa weli ku adkaysanaysa in doorashadii dib loogu soo doortay Axmed Madoobe ay ahayd mid baalmarsan habraaca doorashooyinka ee dowladda Soomaaliya, iyadoo ku baaqday in dib looga qabto magaalada Kismaayo doorasho xor iyo xalaala. Laakiin madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa u muuqda mid aan u hoggaansamaynin amarada dowladda dhexe ee Soomaaliya, isagoo ku adkaysanaya inuu yahay madaxweynaha xorta ah ee maamulkaasi Jubbaland. Inkastoo ay jiraan xubno kale oo iyaguna sheegtay madaxweyneyaal islamarkaana ku sugan magaalada Kismaayo, haddana dowladda Soomaaliya ayaa mowqifkeedu yahay in aan wax madaxweynahi ka jirin magaalada Kismaayo, islamarkaana ay doonayso in mar labaad doorasho dib loo qabto. Waxaana iminka xaaladda ka sii daray kadib xayiraadihii isxigay ee dowladda Soomaaliya ay saartay garoonka diyuuradaha ee magaalada Kismaayo, iyadoona iminka la sheegayo in ay magaalada Kismaayo ka taagan tahay xaalad bini-aadanimo oo ka dhalatay xayiraadii dowladda Soomaaliya ay kusoo rogtay magaaladaasi. Siyaasiga reer Kenya ee Faarax Macalin ayaa sheegay in siyaasad xumada dowladda waddanka Kenya ay hoos u dhigtay dhaqaalaha guud ee dalkaasi, isagoona dhanka kala tilmaamay in ganacsatadii Soomaaliyeed ee maalgashiga ku samayn jiray magaalooyinka dalka Kenya ay imika u wareegeen wadamada kale ee Bariga Afrika. Siyaasigani waxa uu sheegay in siyaasadda aan wanaagsanayn ee dowladda Kenya ay kula dhaqatay Soomaaliya ay sababtay hoosu dhac dhaqaale oo ku yimid guud ahaan Kenya, taasoo uu sheegay in ay ka dhalatay kadib markii ganacsatada Soomaaliyeed ay alaabahoodii ka rarteen magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya, halkaas oo dhaqaalo badan uu dowladda Kenya ka soo geli jiray ganacsiga Soomaalida ee imaanaya magaalada Nairobi. Siyaasigan oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in inta badan ganacsatada Soomaalida ee maalqabeenka iyo qurba joogta ah ay ka wareegeen dalka Kenya una wareegeen dalalka Etoobiya iyo Turkiga. Siyaasiga Faarax Macalin ayaa sheegay in 5000 oo qoys oo Soomaali ah ay deganaansho rasmiya ka heleen gudaha dalka Kenya, kuwaasoo markii hore ku noolaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in ganacsato iyo maalqabeenno badan oo Soomaali ah ay u wareegeen dhanka dalka Etoobiya oo ay ka bilaabeen howlahooda dhinaca ganacsiga. Siyaasiga Faarax Macalin ayaa arrintani u sababeeyey siyaasad xumada wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Kenya oo uu aada ugu dhaliilay sida ay u wajahdo dhinaca diblomaasiyadda. Waxaa kale oo intaasi ku daray inuu hoos u dhacay dhaqaalihii dalka Kenya ka heli jirtay Soomaaliya, taasoo uu xusay in isaga qudhiisu uu ka digay sanad ka hor. Muddooyinkii dambe ayaa waxaa hoos u dhac ballaaran laga dareemayay ganacsiga Soomaalida ee magaalada Nairobi, kaasoo sanadihii lasoo dhaafay noqday halka ugu badan ee Soomaalidu ay ku samayso ganacsiga. Waxaana siyaasigani imika uu sheegay in dowladda Kenya ay kusoo wajahan tahay burbur dhaqaale oo xoogan, taas oo ka dhalatay.
Siyaasad xumada dhinaca diblomaasiyadda ee wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Kenya oo uu sheegay in ay la degtay dhaqaalaha dalkaasi Kenya. Waxa uu sheegay in ay jiraan dad kale oo haatan deganaansho u raadsanaya dalalka Turkiga iyo Etoobiya si ay kaga wareegaan magaalada Nairobi, kadib markii xukuumadda Nairobi ay qaaday ficilo ka dhana dowladda Soomaaliya oo ay ka soo jeedeen maalqabeenadan iyo qoysaskani sii deganaa magaalada Nairobi. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ku gacan sayrtay in ay saxiixdo xeer caalamiya oo uu garwadeen ka ahaa urur goboleedka IGAD. Xeerkan oo ay soo diyaariyeen wadamada ku midoobay urur goboleedka IGAD ayaa la xiriiray isku socodka dadka xoolodhaqatada ah ee dalalka xubnaha ka ah urur goboleedkaasi. Wakiilka dowladda Soomaaliya uga qayb galayay shir ka dhacayay magaalada Kampala ee waddanka Uganda ayaa diiday inuu qalinka ku duugo heshiiskaas, waxaana uu sheegay in dowladdu ay u baahan tahay fursad si arrintani ay la tashi ugala samayso maamulada ka jira dalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa xeerkani diiday inuu saxiixo wakiilka dowladda Itoobiya ku matalayay urur goboleedka IGAD, kaas oo loo bandhigay inuu saxiixo xeerkani. Labada dal ee Soomaaliya iyo Etoobiya ayaa dalbaday in la siiyo fursad dheeri ah si ay markaasi wadatashi ugala sameeyeen xeerkaasi, maadaama labada dal ay yihiin kuwa federaala islamarkaana ay hoos yimaadaan isteedyo xubno ka ah dowladaha dhexe. Haddii la saxiixa xeerkan oo ay ku jiraan 32 qodob oo xasaasi ah, ayaa ogolaanaya dhammaan xoolodhaqatada wadamada IGAD in ay u roob raaci karaan dalkii roob iyo daaq xoolo uu ka jiro, iyagoo ka gudbi kara xuduudda si shuruud la'aana wakhtiga ay doonayaan in ay xoolahooda u daaqgeeyaan waddanka kale. Dalalka Soomaaliya iyo Etoobiya ayaa ugu dambayn la siiyey muddo 2 bil ah oo ay uga soo fakari karaan xeerkan uu garwadeenka ka yahay urur goboleedka IGAD, islamarkaana lagu doonayo in la isku dhexgeliyo xoolo dhaqatada wadamada ku midaysan urur goboleedkaasi IGAD. Labada dowladood ee Soomaaliya iyo Etoobiya ayaa ka cabsi qaba in haddii ay xeerkani ku degdegaan ay dhibaata kaga imaan karto dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda dhexe, iyagoo kasoo horjeesan kara in xoolodhaqatada ka imaanaysa dalalka kale ee qaaradda Afrika ay u soo roob raacaan waqtiyada dhulkoodu uu daaqsinku ku dambeeyo. Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ee Somaliland waxaa ka furmay shirweynaha golaha dhexe ee xisbiga mucaaridka ah ee Wadani ee Somaliland, isagoo looga arrinsanayo guud ahaanba xaalada siyaasadeed ee Somaliland. Guddoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, Cusmaan Afgaab Nuur, ayaa ka xog waramay shirka golaha dhexe ee xisbiga oo ka furmay magaalada Burco, waxaana uu sheegay in shirkani uu noqon doono mid midho dhala, islamarkaana laga soo saaro waxyaaba quseeya mustaqbalka Somaliland. Guddoomiyaha golaha dhexe oo ka hadlayay markii shirkani uu ka furmay magaalada Burco ayaa ugu horeyn hadalkiisa waxa uu ku bilaabay: "Shirka golaha dhexe ee xisbigu waa shirka ugu weyn ee xisbiga marka laga yimaado shirweynaha," waxaana sida uu sheegay uu soconayaa 2 cisho, waxaana uu ka dhacayaa magaala madaxda gobolka Togdheer ee Burco. Waxaana uu sheegay in shirka ay qayb ka yihiin dhammaanba xubnaha kala gedisan ee ka socda gobolada Somaliland, islamarkaana matalaya xisbiga Wadani oo ka mid ah xisbiyada ugu tunka weyn Somaliland. Mar uu ka hadlaya ujeedka shirka ayuu yidhi: "Shirka golaha dhexe sababta loo qabanayo waa danaha iyo waxyaabaha quseeya xisbiga." Waxaana uu sheegay in xubnaha yimid halkan ay ka arrinsan doonaan mustaqbalka guud ee Somaliland iyo sidii xisbiga Wadani uu ugu tillaabsan lahaa horumaro waaweyn. Dhanka kale, inkastoo aanu xisbiga Wadani ka hadlin tirada xubnaha golaha dhexe ee Wadani iyo sida beelaha Somaliland u qaybsanayaan, haddana xogo soo baxaya ayaa iftiiminaya in tirada xubnaha golaha dhexe ee Wadani ay yihiin 301 xubnood, waxaana ilaa iyo imika si rasmiya loo kala ogeyn sida beelaha Somaliland ay u kala leeyihiin xubnaha sarsare ee xisbiga Wadani, kaas oo la filayo in lagu jaangooyo shirweynaha ka soconaya magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici, oo ku sugan dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta, ayaa la kulmay ganacsatada reer Somaliland ee ku dhaqan gudaha dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta. Kulanka madaxweyne ku-xigeenka uu la Qaatay ganacsatadan oo kusoo booqatay hoteel uu ka degan yahay magaalada Abu Dhabi ayaa ujeedkiisu daaranaa sidii ay qayb uga noqon lahaayeen horumarka ballaaran ee ka socda Somaliland, gaar ahaan dhinaca maalgelinta iyo horumarinta dhaqaalaha ee Somaliland. Waxaanay ganacsatadu u soo gudbiyeen madaxweyne ku-xigeenka Somaliland in ay danaynayaan in ay maalgelin ku sameeyaan dhinaca beeraha, dalxiiska, wasaaradaha iyo inay gudaha Somaliland ka sameeyaan hoteello waaweyn oo casri ah, maadaama Somaliland ay noqotay meel maantay caalamku isha uu ku hayo oo ay danaynayaan in ay u tartamaan ganacsiga ka jira Somaliland. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici, oo ganacsatada uga mahadnaqay sida ay u danaynayaan Somaliland in ay maalgelin ku sameeyaan, ayaa ugu horeyn ku marti qaaday ganacsatadaasi in ay dalka yimaadaan oo ay soo indhaindheeyaan horumarka iyo dadaalada maalgelineed ee ka jira Somaliland, soona arkaan xeebaha dalka, gaar ahaan masraxa Berbera oo iyadu wakhtigan hoggaanka u haysa horumarka ka socda Somaliland, lehna garoon diyaaradeed oo haatan farta laga jaray, ahna kan Afrika ugu weyn wakhtigan, sida uu hadalka u dhigay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Saylici. Waxaana la sheegay in ganacsatadu ay ka aqbaleen in ay yimaadaan gudaha Somaliland, islamarkaana ay soo indhaindheeyaan horumarka ka socda deegaanada Somaliland, si ay ugu fududaato in ay maalgashi ballaaran ku sameeyaan gudaha Somaliland. Hanti dhowraha guud ee qaranka Soomaaliya, Maxamed Maxamuud Cali, ayaa ka qayb galay shirweynaha INCOSAI 2019, kaas oo ka dhacaya wadanka Ruushka. Waxaana hanti dhowraha guud ee qaranku uu sheegay in Soomaaliya sanadkani 2019 ay qaadatay habraaca baarista casriga ah ee hantidhowrka adduunka. Waxaa kale oo hantidhowruhu uu sheegay in wasaaradda maaliyadda ay kala shaqaynayaan qaadashada iyo ku dhaqanka habraaca warbixinta maaliyadeed ee casriga ah, taasoo uu sheegay in ay tahay midda saxda ah ee ay ku dhaqmi karto wasaaradda maaliyadda ee Soomaaliya. Waxa uu kaloo hantidhowruhu sheegay in ay kala shaqaynayaan wasaaradda maaliyadda qaadashada iyo ku dhaqanka habraaca warbixinta maaliyadeed. Hantidhowraha guud ee qaranka Soomaaliya ayaa sidoo kale kulamo gaargaara la qaatay dhigiisa wadamada Turkiga, Finland, Imaaraadka Carabta, Maraykanka iyo Ruushka. Waxaana markii ugu horreysay ay Soomaaliya xubin ka noqonaysa shirweynaha looga hadlayo habraaca hantidhowrka adduunka oo ka dhacaya gudaha dalkaasi Ruushka. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxaa magaalada Muqdisho ay tababar socon doona muddo 6 bilood ah uga furtay garsoorayaal iyo xeer ilaaliyaal ka socda dowlad goboleedyada iyo maxkamadda sare ee dalka, oo tiradoodu ay gaarayso 40 qof, kuwaasoo kor loogu qaadayo aqoontooda dhinaca garsoorka iyo xeer ilaalinta. Fulinta tababarkan ayaa waxaa iska kaashanaya Qaramada Midoobay iyo maxkamadda sare ee dalka, sida uu sheegay guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, Baashe Yuusuf Axmed. Waxa uuna kula dardaarmay ka qaybgalayaasha tababarka in ay ka faa'iidaystaan casharada ku saabsan dhinaca garsoorka iyo xeer ilaalinta Soomaaliya. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, Baashe Yuusuf Axmed, ayaa sheegay in ujeedada laga leeyahay tababarkaasi ay tahay in la tayeeyo garsoorka dalka si bulshadu ay u hesho cadaalad hufan. Tababarkan ayaa noqonaya kii ugu dheeraa ee guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, Baashe Yuusuf Axmed, uu u furo tan iyo intii uu xilkani hayay. Garsoorayaashan iyo xeer ilaaliyaasha ka qayb galaya siminaarkani ka furmay magaalada Muqdisho ayaa laga keenay dhammaan dowlad goboleedyada ka jira dalka Soomaaliya, iyadoona ujeedka guud uu yahay sidii sare loogu qaadi lahaa xilfadda dhinaca garsoorka iyo tayada xeer ilaalinta ee dowladda Soomaaliya. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka waxa uu sheegay in tababarkan ay gacan ka geysanayaan khubaro ka socda Qaramada Midoobay, sidoo kalena ay bixinayso Qaramada Midoobay qaar ka mid ah tashiilaadka ku baxaya muddada 6da bilood ee uu socon doono tababarkani magaalada Muqdisho looga furay garsoorayaasha iyo xeerlaalayaasha laga keenay gobolada dalka iyo sidoo kale magaalada Muqdisho, islamarkaana lagu doonayo in lagu soo dhiso nidaamka cadaaladda ee Soomaaliya. Tababarkan muddada dheer qaadanaya ayaa ku soo aadaya iyadoo dadka qaarkiis ay ka cawdaan hay-adaha garsoorka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, oo ay sheegeen in marmarka qaarkood ay qaataan laaluush, islamarkaana aysan u cadaalad Filin shacbiga Soomaaliyeed. Waxaana tababarkani lagu soo jaangooyey kulan ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta Koonfur Galbeed Soomaaliya, kaasoo ay iskugu tageen xeer ilaaliyaasha iyo garsoorayaasha dowlad goboleedyada, iyo sidoo kalena uu ka qayb galay guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin ka socotay Qaramada Midoobay, iyadoona looga hadlay sidii dowladda Soomaaliya looga taageeri lahaa tayada dhinaca garsoorka iyo cadaaladda si shacabka Soomaaliyeed ay ugu kalsoonaadaan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Qaramada Midoobay waxay horey u sheegtay in nidaamka dhinaca garsoorka ee Soomaaliya uu dib usoo kabanayo muddo sannado ah oo ay ka dhex jirtay cadaalad la'aan, waxaana sidoo kale ay sheegtay in ay Soomaaliya ka taageeri doonaan sidii markaasi wax looga qaban lahaa daahfurnaanta dhinaca cadaaladda iyo garsoorka hay-adaha Soomaaliya. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka ayaa kula dardaarmay ka qaybgalayaasha in ay xifdiyaan casharada ay halkan ka qaadan doonaan si ay ugu adeegaan shacabka Soomaaliyeed, isagoo dhanka kalena sheegay in ay ilaaliyaan nidaamka muddada 6da bilooda ee tababarkani uu kaga socon doono magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeya ee Soomaaliya, saaxiib yaal, waa naga intaase. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.